Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah taliya Mahad Salaad oo ka bilaabay gobolka Gedo qorista ciidan loo qaadi doono dalka Masar iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 2 sano ah u xirnaa Madaxweyne Muuse Biixi oo la sii daayey iyo hadallo kulul oo uu yiri markii xabsiga uu ka soo baxay kadib. Warar kala duwan oo laga helayo ciidanka dowladda oo kaabiga ku haya deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo iskuday fashilmay oo uu ku dhaqaaqay darawalkii Al-Shabaab u goostay ee horey gaariga ugu wadi jiray guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Iskudaygaasi muxuu yahay? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan nagula sugan. Mar walba iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu bilaabay diiwaangelinta dhalinyaro laga qorayo gobolka Gedo, kuwaas oo loo qaadi doono dalka Masar, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedada laga leeyahay in dhalinyaradaas loo qoro ciidannimo. Saraakiil ka socota NISA oo maalmihii dambe u joogay degmada Luuq baarista dilkii Allaha u naxariistay taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa ka bilaabay magaalada qorista dhalinyaro laga dhigayo ciidanka nabad sugidda, kuwaas oo loo qaadayo dalka Masar. Ku dhowaad 300 oo dhalinyaro ah ayaa laga qoray magaalada, kuwaas oo maalmahan su'aalo la weydiinayay, islamarkaana waxgaradka ayaa arrintan kaalin ku leh. Xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda iyo dad shacab ah ayaa ka taagan magaalada, taas oo ka dhalatay dhul ay lahaayeen dad shacab ah. Markii dambe guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye uu amray inay dhistaan ciidamada dowladda dhulkana ay leeyihiin dadka shacabka ah. Boqolaal shacab ah ayaa hortuban dhulkooda, kuwaas oo ka difaacanaya ciidamada. Hase ahaatee dhinaca kalena gobolka waxa uu wajahayaa xiisad la xiriirta isbeddelka maamul ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso, maadaama weli gobolkaas ay awood ku leeyihiin xubnihii uu geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ay si weyn ula socdaan xiisadda, islamarkaana ay sidoo kale xaqiijin karaan in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u cakiran, hase ahaatee nabad sugidda ay shaqadeeda gaarka ah wadato. Marka loo eego xaalka iyo sida uu yahay, gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay gurmad ee uma baahna in rasaas loo qaado, ayay yiraahdeen dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta intooda badan. Waxaana dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey in ciidan ay kusoo daabushay gobolka oo wax horumar ah kaabayaasha dhaqaalaha aysan ka qaban, halka lagu eedeynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaduna waddadii ay haatan hayso. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 2 sano ah u xirnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn la sii daayey, isagoo si adag uga hadlay xarigiisa. Wararka laga helayo Somaliland ayaa sheegaya in saakay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon laga sii daayey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib 2 sano oo uu halkaasi ku xirnaa. Wariye Coldoon ayaa dhammaystay xukun 2 sano ahaa oo 23-kii May 2022-kii ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa. Coldoon waxaa markiisii hore xabsiga la dhigay 23-kii bishii sideedaad sanadkii 2021-kii, iyada oo loo haysto eedeymo culus sida dacaayad qaran dumis ah oo Somaliland xilligaasi khatar ay u arkaysay, faafinta warar been abuur ah iyo aflagaadeynta siyaasiyiinta iyo golaha sharci dejinta Somaliland. Sidoo kale eedeymaha kale ee loo soo jeediyey waxaa ka mid ah in uu warbixinno liddi ku ah Somaliland iyo dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ku qoray baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku caanbaxay arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ayaa marar badan siyaabo kala duwan loogu xiray.
Hargeysa. Sii deynta ayaa waxaa aad uga farxay eheladiisa, gaar ahaan qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aad uga murugeysnaa in samafalahan la xiro. Dadka intooda badan waxay dood ka keeneen hadallo adag oo uu jeediyey markii xabsiga laga soo daayey, isagoo yidhi kitaabka Qur'aanka Kariimka layguma xugmin ee buug ayaa laygu xugmay, taas ayaan si weyn uga xumahay. Waxaana la tilmaamay in ninkan uu yahay nin aad u mayal adag, islamarkaana ah nin aan lagu degdegi karin, fikirkiisana ay tahay in ay Somaliland si dhow ula socoto hanaanka uu u wajahayo xaaladaha qaar. Aadan Sunne oo ninkan ay saaxiibo dhow ahaayeen waxa uu ku biiray ururka Al-Shabaab isagoo isaga soo baxsaday Somaliland. Haddase lama oga in fikirka xagjirnimada uu aaminsan yahay weriye Coldoon iyo in uu ka madax bannaan yahay, maadaama inta badan la arko isaga oo si adag uga hadlaya xaaladaha qaar. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ayaa kaabiga ku haya deegaano muhiim ah oo gacanta in muddo ay ku hayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ku sii siqaya deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku sii dhowaanayaan qabsashada deegaanka Ruunirgood oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ciidamada hubanta ah qorshahoodu uu yahay in gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saaraan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu ugu baaqay dadka ku sugan goobaha weli Shabaab ay joogaan in ciidamada ay soo dhoweeyaan. Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacma Dulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee dagaalka hogaaminaysa ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanka Ruunirgood iyo deegaanada kale ee gobolkaasi, islamarkaana lasoo afjari doono sida ugu dhaqsiyaha badan howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab meelo kooban ayay uga sugan yihiin iminka gobolka Shabeellaha Dhexe, iskuma gurman karaan oo marinadii ay mari jireen waa laga kala jaray. Sidaa oo ay tahayna, kooxda Al-Shabaab hadda waxay isku dayeysaa inay sameyso weeraro aargudasho ah, weeraradaas oo ay ka fulin karaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in uu fashilmay qorshe uu doonayay in uu gaari kula baxsado darawalkii guddoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Darawalkii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan u goostay kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inuu ku fashilmay inuu la goosto mid ka mid a gawaaridii uu waday. Waxa uu sheegay in ka hor inta uu ka soo tegin magaalada Muqdisho uu isku dayey inuu horay u sii qaato gaariga uu darawalka ka ahaa, hase yeeshee ay u suurageli weysay sababo la xiriira amniga guriga guddoomiyaha. Darawal walba isaga ayaa haysta furaha gaariga, laakiin si guud dad ayaa wakiil ka ah. Albaabka markaad ka soo bixaysid askari ayaa ku soo raacaya oo kama bixi karaysid xeendaabkaasi. Inaan soo qaato waan isku dayay, laakiin fursad uma helin oo waa ii suurtageli weyday, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa, waana la cabsiin jiray oo cidhiiri meel walba ah ayaana haystay. Adiga oo qof madax ah wada telefoon ma qaban karaysid ama ma dirsan kartid xitaa haddii dan qoys ay ku gasho. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin wax khilaaf ah oo soo kala dhex galay isaga iyo ex guddoomiye Mursal, islamarkaana uu si iskiisa u go'aansaday in kooxda Al-Shabaab uu ugu biiro. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ninkan baxsaday ee u galay Al-Shabaab uu soo galay raadka weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose markii uu ogaaday in kiiskan lugaha uu la soo galayna uu cagaha wax ka dayay oo Al-Shabaab toos uu ugu biiray. Waxaa jira mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo awood ku dhex leh oo la aaminsan yahay inay Al-Shabaab wada shaqayn la leeyihiin, waxaana hadda baaritaanka marba marka ka dambeysa uu sii galayaa saraakiil iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo la ogaaday in weerarada qaraxyada iyo kuwa tooska Al-Shabaab ay u fududeyn jireen, iyadoo jagboyntiyada isbeddel xooggan la doonayo in lagu sameeyo, islamarkaana Al-Shabaab cid kasta oo xiriir la lahayd ayaa hadda dhuumaaleysi ku jirta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.